Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa galabta qaybo ka mida dhallinyarada caasimadda Hargeysa kula shaaheeyey mid ka mida meheradaha shaaha ee caasimadda Hargeysa. Meheradaasi oo aan ka fogeyn, tallaabooyin tirsanna u jirta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Dhallinyarada ayaa halkaasi sawiro guud iyo kuwo gaargaar ahba musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, kula gelayay musharaxa iyo mas-uuliyiintii kale la socday.
Maanta waa maalintii labaadee ciidda weyn ee Ciidal Adxaa oo dabaaldegeedii lagu jiro. Annagoo ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, waxaanu maanta la shaahaynay oo wakhti la qaadannay qaybo ka mid ah shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, si aannu dareenkooda u ogaanno. Dalkoo duruufo adag ku sugan, xaaladdu ay adagtahay runtii, cunto yaraan baa jirta, shidaalkii oo qaaliya, sixir barar baa jira, abaaraa jira. Duruufahaasoo qaarna dabeecaddu keentay, qaarna innagu keensannay, qaarna debadda ay inooga yimaadeen. Sidaa daraaddeed in wax laga qabto iyo in lala dareen noqdo waxaa marka hore horaysa in xoogaa loo noqdo, laga dareen noqdo madaxda dalka oo dhani, mucaarad iyo muxaafidba, mucaaradkuna gaar ahaan ugu sii xil saaran yahay. Iyadoo taa laga duulayo ayaannu maanta dadka dareenkooda runtii aanu halkan kula qaadannay. Si wanaagsan bay runtii dadkuna noo soo dhoweeyeen. Waxaanaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa runtii duruufaha adag wixii ay wax ka qaban karto, hadday tahay cashuur dhimis iyo hadday tahay inay meelaha adeegyada asaasiga ee bulshada ay kabtaba ay wax ka qabato. Aad iyo aadna runtii dadka waan ugu ducaynaynaa, aadna waad mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.